Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifo duleedkeeda, meel qabriyaan joognaa. Maanta niska hore waxaad soo baraha bulshada lasoo geliyey in xerada Ifo nin ku dhintay, la kanfay, markii jinaasada la tukan rabay kadibna ninku uu soo noolaaday, qabrigan baana lasoo sawiray. Haddaba arrintaas waxaan leenahay waxba kama jiro, waa been aan raali lahayn. Iyadoo maalintiis maanta maalintii ku afar ahayd aan filaya inay ahayd maalin network la'aana, way la wada ogyahay oo network u dhan maqnaa, roobna uu jiray buu qof dhintay, maamo waayeela xaafada kamida ku dhimatay. Sidaas darteed laba qabri baa la iska garab qoday, dadka war iskabayn haynin. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Labadan qabri baan ogaanaynaa sababta maxay tahay. Ninkan gacanta midigta ah hortayda fadhi taagan waa maamada geeriyootay ee la duugay oo idiin sheegi doono ee ayaa sodohdii ahayd. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdullaahi Sheekh Yuusuf Xasan Mataan baa la yidhahdaa. Walaalayaal, waxaan bulshada u sheegaynaa maalinkaas uu sheegahayo Maxamed Baaruud waa runtii wax yacnihii magaranad waaga ma jirin. Magaaladana waxaa soo galay Biyaa soo galay qabriga.
Qabrigan maxaa loo qoda, noo sheeg.
Marka ogaan la'aan baan laba qabri u kala bilownay. Qabrigan markaan ogaanay kii kalena inuu xaafadana noogu dhow yahay, noona dhow yahay, yaan kan joojinnay. Saasaan markaa darteed labada qabri noogu kallaftay taleefon la'aanta. Marka wax dhiba oo jira ma jira. Dadka bulshada ha laga daaya beenta.
Marka wax soo noolaaday ma jiro.
Wax soo noolaaday ma jiro.
Maama adi maxaa isku ahaydeen dhimatay?
Sodohday bay ahayd gabadhaan.
Marka laba qabri baad isku garab qodeen, xaaskaada hooyadood. Ilaah ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka wax soo noolaaday ma jiro. Waxaad leedahay markaan labada qabri aan ogaanay labaduba inay laba qabri loqodayaan, mid baan ka maaranay oo iska daynay, kan baan Haye.
ka maaranay, kii kalena waan gelinay.
Cabdullaahi Cusmaan Xaaji Aadan ee maamulka xerada Ifa ka mida, isla xaafadiisa uu isaga mas-uulka ka yahay maamada ku dhimatay. Cabdulaahi ow, baraha bulshadana akhbaarta waad ku aragtay, haye.
Maxamedow.
Adoo soo koobaya.
Arrintan baraha bulshada lasoo dhigay waxba kama jiro. Warka markaan soo gebagabeeyo, sal iyo raadna male. Waxaa jirtay inay maamadan, siduu hadda Cabdulaahi idiin sheegay, sodohdii bay ahayd inay geeriyootay. Maalinkan network ma lahayn, guddoomiyihii guddiga qabuurahana telefonkiisu ma shaqaynaynin. Wax haba yaraatee networkoo guud ahaanba shaqaynhayena ma lahayn. Daadna wuuna soo galay. Dadaan is ogeyn baa xaggan dhanka dhiituuna waxaa laga bilaabay Qabri xaggan iskuulka Yeeb qaboorahee ahaana gruub kala iyagana ka bilaabay.
qabri.
Markii aan is ogaanay inaan laba qabri aan kala bilownayna, dee mid baan ka tagno, midkii kalaan ma aragtaa yaa la isugu tagay.
Marka wax soo noolaaday ma jiro.
Arrintu waa Intaa wax soo adu Maxamed Baaruuda weligaa iyo Allah wax noolaaday ma aragtay?
Weli ma ark, weli ma ark. Marka waa been arrintaas.
Anugu weligay bini aadan intuu dhintay naftu ka baxday oo soo noolaaday weligay ma arag. Marka
Meeshii sawirka laga soo qaaday ee laidin soo sawiray Soomaaliya soo meeshan mayn, halkan bay ahayd. Cabdullaahi Cismaan dadkii baraha bulshada ku arkay buu isaga laftiisa sawirka ka mid ahaa. Baraha bulshada ku arag sooma sawirka?
Baraha bulshadaan ku arkay, waana yaabay. Wixii aan annagu ogeyn ee aanu goobjoogga u ahayn iyo maamadii weynayd ee 80 jirka ahayd ee annaga naga dhimatay een annaga aasnay, labadii qabri ee ogaan la'aanta aan u kala qodnay een mid ka tagnay, in maanta nala dhaho nin baa haddana fiiri qof dumaray ahayd, haddana waxaa nala leeyahay waa nin waxa soo noolaaday. Soomaali Maxamed waxaan weydiinayaa, ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtaan, waxaan walaalayaalow idin weydiinayaa: weligiin ma aragteen ruux intuu dhintay soo noolaaday?
Mayaan filaya, jawaabtu waa maya. Marka waxaan leeyahay weliba ninkii arrinta soo sheegay waxaan leeyahay ani laftay nambarkiisa warbaahin badan iyo wariyaal badan iyo caalamkaa laiga soo wacay, aad baan usoo dabagalay runtii.
Waxyaabahaas khiyaaliga
Ninkii arrinta soo sheegay kolley qof dhalinyaro u ahaa, nambarkiisa laysiiyey, waan wacay. Mar wuxuu igu dhahay qolyaha kale wuxuu ku dhahay nin buu ahaa, anna islaam buu ahayd buu ku dhahay, waan dabageli buu dhahay. Markii dambena taleefonku uu dansaday, ugu dambeyntiina wuxuu ku dhahay baadiya loo sii qaaday ninkii oo lagu soo baananaya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya arrintaa wax ka jira malaha. Cabdulaahi iyo walaalka aad baad u mahadsantihin, aadaa u mahadsantihin. Haye.
Waxaan rabaa, Maxamedow, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego dad horta Soomaalidu waa muslimiin.
Adoo soo koobaya.
Kullina caqli bay wada leeyihiin, diinta Islaamkana waxbay ka yaqaanaan. Hadda ka hor nebiyadii hore Ilaahay iyo ummadihii hore baaba'ay anugu wax ka soo noolaaday kutubtaan ku aragnay.
Aad iyo aad.
Laakiin ummaddan Soomaaliyeed iyo xilligan ummatul ma aragtaa Nebi Maxamed inta Ilaahay soo bixi, anugu weligay xitaa diinta Islaamka kuma arag, kutubtana kuma arag ruux soo noolaaday.
Wuu suuxsanaabay iyaga waxay dhan wuu suuxsanaa, suuxdintiibu ka soo kacay.
May.
Marka calaa xasil waxaan leenahay arrintan waa been, waxba kama jira. Baraha bulshada dadka ku arkay waa been, ruux soo noolaaday ma jiro. Halkan waa qabrida xerada qaxootiga Ifo, waa birta Safaricom ee dheer, xarunta iskuulka farsamada gacanta Yeeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Arrintaas dabagal baan ku samaynay, waxba kama jiro.
Ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku aragtayna waxba kama jiro, sal iyo raad male. Aad iyo aad u mahadsantihiin.